Fahad Yaasiin oo go'aan halisa ka qaatay doorashada ku-celiska kursiga beeshiisa. Haddaba maxay tahay go'aanka uu qaatay Fahad? Miyuu iska dhaafi doonaa kursiga? Mise dagaal siyaasadeed ayuu la geli doonaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xisbigiisa Damul Jadiid? Macluumaadka qarsoon iyo xogtii ugu dambeeyay ee kursigan ayaan muuqaalkan daawada kugu soo gudbin doonaa. Ee marka hore, si aan faahfaahinta u gudagalno, sheergaree muuqaalka, ku faafi guruubyada oo la wadaag saaxiibada. Waxaa sidoo kale naga xusuusinaya in like-ta iyo share-ta muhiim ay noo tahay. Like la dhac muuqaalka si saaxiibo badan oo u gaara, si lamid ah kuma barteeno qayb ka noqo saaxiibada nagu xidhan ee hela macluumaadka xasaasiga ee halkan aynu ugu soo baahino. Waa hagaag, aynu ku horeyno. Waxaynu eegi doonaa xog ku aadan Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo go'aan rasmiya ka qaatay doorashada ku-celiska ah ee kursiga beeshiisa. Sida ay sheegayaan macluumaad hoose, waxaa Fahad Yaasiin Xaaji Daahir la sheegay inuusan u tartami doonin doorashada ku-celiska ah ee kursiga beeshiisa. Guddiga ku-meelgaarka ah ee Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre uu magacaabay ayaa waxay qaban doonaan kuraasta bannaan ee doorashadooda dhacayso, xildhibaanada Golaha Shacabka Soomaaliyana lagu soo dhammaystirayo. Kursiga beesha reer Ow Xasan ee Hoob 086 ayaa lasoo warinayaa in loo xiray ama la siin doono wasiirka waxbarashada Soomaaliya Faarax Sheekh Cabduqaadir oo hore xildhibaan ugu soo ahaa beesha, kursigana isaga ku fadhiyey. Fahad Yaasiin ayaa dadka agdhow waxay sheegeen inuu ka tanaasulay dib u doorashada la sameynayo kursigiisa oo uu kusoo baxay 20kii Febraayo ee sanadkii hore doorashadii ka dhacday magaalada Beledweyne, balse lagu tilmaamay in doorasho sharci darra ay ahayd qaabka loo maray. Agaasimihii hore ee nabad sugidda Soomaaliya oo hadda ku sugan dalka Qatar ayaa lasoo warinayaa inuu ka war helay qorshaha cusub ee Villa Soomaaliya oo ah in Faarax Sheekh Cabduqaadir la siiyey kursigaasi. Inkastoo wax walba ay isbedeli karaan kolka ay soo dhawaato qabashada kursiga beesha, ayaa haddana yadadiilada muuqata waxay tahay in Fahad uusan tartanka doorashada ku-celiska ah ka qaybgeli doonin. Dhinaca kale, kuraas kale oo ka bannaan Golaha Shacabka ayaa iyaguna la qaban doonaa doorashadooda oo laga sugayo inay soo dhammaystiraan xildhibaanada laga doonayo in baarlamaanka ay kusoo biiraan oo isha lagu hayn doono qaabka loo qabanayo. Guddiga doorashooyinka ku-meelgaarka ah ee la magacaabay ayaa iyana waxay qaban doonaan shaqo uu u diray Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Waxaase xusid mudan in Fahad culays uu kala kulmayo xisbiga Damul Jadiid ee uu ka tirsan yahay madaxweynaha Soomaaliya, sidoo kalena lifaaq uu ku leeyahay sida la ogyahayba ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo dagaal siyaasadeed la galay Fahad Yaasiin, isaga oo ka xayuubiyey xilkii taliyaha nabad sugidda Soomaaliya. Waxa uu ka joojiyey markii dambe kursigii Hoob 086 oo uu Fahad kusoo baxay, isagoo ugu dambeyn ku khasbay Fahad in dalka uu ka cararo. Kiiskii Ikraan Tahliil Faarax oo Fahad Yaasiin loo haystay ayaa noqonaya mid mar kale sii laba kacleynaya, waxaana Fahad Yaasiin oo ka baqdin qaba in markan taliyaha nabad sugidda ee isaga lagu bedelay ee horey gurigiisa u weeraray waa Mahad Maxamed Salaade uu weerar ku qaado haddii uu yimaado gudaha dalka. Fahad ayaana la ogaa in dalka uusan kusoo laabanin, balse waxaa jira xogo sheegaya in kursigan uu u tartamayo la rabay in uu qayb ka noqdo xubnaha lagu soo xerogelinayo, qaab shirqool ahaana dalka lagu keenayo. Balse Fahad ayaa lasoo warinayaa inuu ka war helay xog ku aadan in la doonayo in gacanta lagu dhigo, taasi oo keentay in uu go'aan halisa ku qaatay weynta kursigiisa, isagoo sheegay inuusan rabin u tartamidda kursiga beeshiisa ee Hoob 086 oo horey uu uga fadhiyey Fahad marka laga tago Faarax Sheekh Cabduqaadir, wasiirka waxbarashada Soomaaliya oo hadda mar kale keli ku noqonaya kursigaasi isagoo meel cad ka qaadanaya.